Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogoleysoon ku hadlayno awal iyo aakhira. Bini aadan naga dhiisan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay barirga yaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Ma waxaa jeceshahay inaan caqliga kaala hadlo mise waxaa jeceshahay inaan qalbiga kaala hadlo? Haddaad jeceshahay inaan qalbiga kaala hadlo, waxay lamid tahay in anuu kaaga sheekeeyey riyooyin, anuu kaaga sheekeeyey haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Soomaaliya dhibaatada ka jirta waa qabiilka. Soomaaliya dhibka qabiilka u keenay. Koonfur Galbeed waxay ka xanaaqday dhagax lagu tuuray. Lafta Gareen wuxuu u naxay nin isha sharoto ku xirtay. Aan u mudowno maanta, maanta aan u mudowno. Waddaniyiin baan nahay. Awowgii SYL uu ka dagaalay. Etoobiya waa cadowgeenna iyo Etoobiya waa gacalkeenna, Muqdishona waa cadowgeenna. Markii ini qaraabatii uu xilka hayo dalka maantuu godka ka soo baxay. Barisamaad iyo bari xumaad, kumaa barisamaad u taqaanaa? Ma dhabbaa in Koonfur Galbeed Baydhabo laga leeyahay? Imisaa mar ayaa reer Baydhabo lagu dhibaateeyey, laga soo tarxeelay Boosaasiyo Garowe? Ma maqashay reer Baydhabo leh Garowe ma tegayno? Imisaa qof oo reer Baydhabo ah ama Raxan Weyn ah ayaa South Africa lagu dilay? Weligaa ma maqashay Raxan Weyn dhahaysa South Africa ma u noqonayno, waa ka tegaynaa? Johannesburg imisaa qof oo Soomaaliyaha lagu dilaa? Raxan Weyn imisay ku leedahay? Kubadda cagta inaan wada dheelno maxaan ugu heshii weynay? Soo qabiil maaha. 1940-meeyadii SYL markii Soomaaliya ay isku imaanaysay, Soomaaliya qabiil ma lahayn miya? Haddaba waaqicu wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed meesha ay ka guushi meesha ay ka gaari lahayeen dadka Hawiye weli uusan runtii u gudbin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaalida meesha aysan weli ka bislaan waa koonfurta Soomaaliya, waana Muqdisho. Mid baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Maxaad u taageeraysaa kooxda Galmudug?" In koox la taageero, Manchester waa koox waana magaalo, Liverpool waa koox waana magaalo. Halkan Finland un joogo, ciyaarta waxay dheelaan barafka lagu ordo. Maalinka tartanka ay leeyihiin, habar iyo odayba waa daawanayaan. Degmada aan joogo iyo degmo kale maalinkay dheelayaan, kuwa degmadan ayay la jiraan. Bini aadamku xamaasuu leeyahay oo wax ku taageero, waanu ku samaysan yahay. Qabiilka Soomaaliyeed kumanaan kun sanuu soo jiray, waxayna gaareen inay cadowgii Talyaaniga iyo Ingiriiska iska xoreeyaan. 1969-kii markii la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Muqdishoa lagu aasay. 69-kii wixii ka dambeeyey barisamaad miyaa u taqaanaa 21-ka sano? Waxaan u aqaanaa bari xumaad. Bari xumaad waxaa la yidhaahdaa 69-kii wixii ka dambeeyey Soomaaliya markii afgembigu ay gashay, wixii ka dambeeyey madaxweyne walba iyo ra'iisul wasaare walba waxaa lagu duugayay qabiilkiisu meeshuu dego. Cabdullaahi Yuusuf qabiilkiisu meeshuu degaa lagu duugay. Siyaad Barre qabiilkiisu meeshuu degaa lagu duugay. Xasan Abshir iyo Cali Khaliif Galaydh qabiilkooda meesha degaana lagu duugay. Bii'ada nagu hareeraysan waa markaa khayaali doonaysid. Markaa khayaali doonaysid, waxaan ku leeyahay Soomaalidu gacmaha ha isqabsato, si wada jirana ha isaga dhiciso cadowga. Laakiin banooni inay wada dheelaan, gacantaa la duubanaa, in la sharoota lagu dhegsanaa. Puntlandna waxay leedahay Koonfur Galbeeday ka baxa, Oromadana waa loo kala baxsanaa iyadoo Muqdisho lagu xumaynayo. Waddaniyadda iyo dowladnimada Soomaaliyana waa wada leenahay. Maanta aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Ha mid baa leef soo galaya, wuxuu leeyahay Soomaaliya ma ahan in banooniga la isku taageero qabiil.
Problemku wuxuu iga dhigayaa wax Ilaahay iga dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan, inaan isku garanno, inaan isku kaalmayno. Qur-aanka 100 meel ayay uga jirtaa. Ilaahay dadka waa yaqaanaa wuxuu ka sameeyey. Walow kaana aabaa'uhum aw cashiiratuhum, walow kaana aabaa'uhum aw ikhwaanuhum wa amwaal iqtaraftumuuha wa tijaaran takshawna kasaadaha. Fiiri, waxaad jecesha Ilaahay waa yaqaanaa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniin. Bini aadamka waxaa loo qurxiyey oo la jeclaysiiyey dumarka, wiilasha, fardaha, dhaqaalaha, lacagta, walqanaadiir almuqadarati min adahab walfida walkhayl almusawama. Fardaha la jeclaysiiyey, baabuurta. Wax Ilaahay nagu sameeyo na jeclaysiiyey iyo wax Ilaahay naga dhigay iyo wax haddii Ilaahay ku roon yahay uu Nabi Maxamed Maka ka dhaxlaa, bi'sa cashiirat alqaraysh, iyo wax Soomaalidu hore ay u eed, haddana ay tahay, hadda kadibna ay ahaa doonto, ayaad iishuu ka dhigaysaa adigoo Soomaaliya oo magaalo kale aan ku qarxin, Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug maahane. Adigoo Soomaaliya oo Etoobiya jooga, Jigjiga jooga, Etoobiyaana tahay, waana ku qanacsan tahay. Haddaba walaalow, caqliga maan kaala hadlaa mise qalbiga? Caawa bal qalbiga aan kaala hadla wax yar. Soomaaliya, qabiilka aan iska dhaafno, kow. Soomaaliya, gacmaha aan isqabsana, labo. Soomaaliya Soomaali baa le, saddex. Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersanahay, oo waxaan ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu joogo, xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha yahay, Soomaaliya inay ku dul baktido ma ogoli. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud isku ciraan nahay. Bal u fiirso, Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogo in Soomaaliya lagu dul gowraco ma ogoli. Markaad madaxweynaha adigu noqotid, Etoobiyaad ayaad jeclaataa. Afar dekadood Etoobiya Farmaajaa siiyey. Fahad Yaasiin ayaa nala taliyey xalay. Alla, talada Fahad Yaasiin waa fiican tahay. Alla, qabiilka aan iska dhaafno, Soomaaliya gacmaha aan isqabsanno, dalka annakaa wadale. Fiiri, Muqdishona khayaaliyaa yaalla, Hargeysana khayaaliyaa yaalla, Puntland khayaali ma yaallo, runaa taalla. Uma bannaan bixin bad, uma bannaan bixin berri. Waxay jecel yihiin, uma bannaan baxaan dad dhintay, uma bannaan baxaan haddii Ilaahay ku roon yahay wadaneed kale. Laakiin markii Soomaaliya madaxweyne ka rabaan, waxay ka sheekeeyaan wadaniyad. Okay, qalbiga hadal kaloo wanaagsanaan ku wadaa. Koonfur Galbeed waxay ka xanaaqeen dhagax lagu tuuray. Meeqa nimo Koonfur Galbeeda ayaa Muqdisho lagu dilay? Maxay u tegi waayeen Koonfur Galbeed? Maalinkuu Laftagareen wax noqonayay, meeqa qofa Baydhaba lagu dilay? Aw ninkii madaxweynaha goobay, siduu wax ku noqday? Haddaba wax qaldanaan rabaa marka inaan usoo noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh la hadlaya. Madaxweyne Xasan Sheekhow, Siyaad Barre markuu madaxweynaha ahaa, Soomaaliya meel ka mida ama waa xukumay ama waa caburiyey. Ninka laleeyahay Meles Zenawi markuu Etoobiya madaxda ka ahaa, qaybna waa xukumay, qaybna waa caburiyey, qaybna waa hogaansatay. Mingiste qaybna waa xukumay, qaybna waa caburiyey, qaybna waa hogaansatay. Xasan Sheekh Maxamuudow, Baydhabo Lafta Gareen oo gees kasta laga istaagay yaad inta tagtay yaad ka furfurtay, sanadna waa ugu dartay, Shabeellada Hoosena waa siisay. Ninka caawa loogu nacay badan yahaa tahay Baydhabo, ninka caawa loogu nacay badan yahaa tahay Koonfur Galbeed. Siyaasaddu jacayl maahan. Siyaasadda Soomaaliya taallaahu waa in dantaada aad aqoonsataa, abaalna ma lahan. Caaway Lafta Gareen wuxuu garab taagan yahay Abiy Axmed. Waxaad u samaysay wanaag uusan kuu samayn. Lafta Gareen wuxuu taageersanaa Farmaajo. Lafta Gareen wuxuu hor istaagay doorashadii Soomaaliya. Lafta Gareen waqtigii soo dhammaaday ayaa dadkiisii ku kaceen, waa u tagtay, waad wanaajisay.
Waad xallisay, waad heshiisiisay, sanadaad ugu dartay, waxaad siisay maamul meeshii ugu muhiimsaneed oo Shabeellada Hoose ahayd. Magaalada Baydhabo qofka loogu necabka badan yahay caawa tahay, qofka loogu jecel yahay waa kuma? Farmaajo iyo Fahadkii garaacay. Sidoo kale Raxan Weyn yay Soomaali u necab yihiin. Hawiye muxuu u dhibay? Ma tarxiilo. Siyaad Barre waa tarxiili jiray. Ma tarxiilo. Dhulbahanta waa soo tarxiileen iyo Somaliland. Ma tarxiilo. Ma jirtan kun maray tarxiileen. Ma dilno oo haddii Ilaahay korey gardaro isuguma raacno. Haddana yay u necab yihiin dadka. Qabiilka keliya u gurmaday oo Siyaad Barre ka saaray habaarinay u yaqaanaan. Adigaa i kufsaday, adigaa i dhacay, adigaa i dilo ku leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaad u baahan tahay example aan kuu sheega, qabiilka Carabta la yidhaha, Carab, ummadda Carabta la yidhahdo, reer galbeedku iyo Maraykanku si hoosay u fiiriyaan, Turkiguna inay la saman yihiin u fiiriyaa. Laakiin reer galbeedku markay Turkiga la shirayaan si hoose uma fiiriyaan. Maxaa kalifay in Carabtu Turkiga ay ku adadkaato? Waxaa kalifaya reer galbeedku Carabta way isticmaalaan, wayna garaacaan, wayna isku diraan, kay rabaanna waa dilaan. Waxay ku hordileen Sadaam Xuseen, waxay ku hordileen Khadaafi, waxay ku hordileen boqolaal Falastiina, waxay ku hordileen walaalahood Masarta laftigeeda, waxay ku hordileen Suuriyaan tiro badan. Way laayaan. Markaasaa wasiirada arrimaha dibadda oo Carabtoo dhan ayaa Antony Blinken inta u tageen ayuu hoos u fiirinayay. Turkigu hoos uma fiiriyo, laakiin Carabtu cadow aan Turkigayn ma qabaan. Markaan sidaa ku leeyahay, Turkigu waa geesi, Turkigu waa karaamo, karaamuu leeyahay, Islaamkana karaamo u yeelay. Turkigu waa waddan qablo xadaariya, Turkigu waa waddan soo taliyey. Hoos reer Yurub hoos uma egi karaan Turkiga, laakiin Turkiga markuu Carabta la shiraayo darajatul culya kula shiraa, si sharaf leh ula shiraa. Okay, Raxan Weyn markay Hargeysa joogaan ixtiraam male, markay joogaan Puntland ixtiraam male, marka ay joogaan dhulka Hawiye waa ixtiraaman yihiin. Ixtiraamkaas waxay noogu bedeleen hayd iyo nacayb. Waxaa kalifaya annaka ulama dhaqanno sida kuwaas ula dhaqmaan. Bilcagsi, waxaa lagu celceliyey in qabiil Habargeder la yidhaahdo ay Raxan Weyn dhagax ku dhufatay, caddayna looma hayo. Oo qabiilkaas waa qabiilkee? 11 qabiil oo Galmudug degtuu ka mid yahay. Kow, taas ayay ka xanaaqeen qabiilka sharafta badan ee Digil Mirifle. Laakiin Digil Mirifle kama xanaaqo, mana xasuusto wixii Laascaano uga dhacay. Digil iyo Mirifle Johannesburg iyo South Africa laguma dilo. Haddii lagu dilo waa soo xanaaqaan, markaasay guuraan. Makooyaaw haddii soo naqado oo Muqdisho kooyo, wallaahi darbeeye, rag iyo dumar buu xanaaqsan yihiin. Digil iyo Mirifle Baydhabo waxaa u jooga Etoobiyaan, waana muwaadiniin Soomaaliyeed dalkooda jecel. Digil iyo Mirifle 70 xildhibaanay qabaan, laakiin ma xoreysan karaan Daynunay iyo Buur. Okay, xaggee problemu ka jiraa marka? Problemku wuxuu ka jiraa in ninka Hawiye markuu madaxweyne noqdo uusan u shaqaynin sida ay u shaqeeyaan madaxweynaha Etoobiya ama nin Daarood markuu madaxweyne noqdo. Ninka Daaroodka markuu madaxweyne noqdo muxuu sameeyaa? Wuxuu sameeyaa sida Cumar Dalxa iyo loola dhaqma Ebi ayuu sameeyaa. Oo muxuu ku sameeyey Cumar Dalxa kursiga inuu xildhibaan noqdo? Habargiraa sabab u ahayd in Ciididu la socday. Waxay Habargii haddana sabab u ahayd anoo jooga inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo Gaani uu la tartamo.
Balse wuxuu noogu abaalguday qaxan qaxa ka horreeyey inta Majeerteen uga tagteen. Maalin kastana waa ku faanaa inuu madaxweynaha 3 bilood soo ahaa markii Muqdisho lagu baaba'ayay. Halka problema jira marka waxau yahay xasuustaa nagu yar annaka Hawiyaa. Okay, Ibi maxaa loola dhaqmay? Ibi xaguu ka noqday xildhibaanka? Carta. Sida loola dhaqmay Ibi? Waxaa loola dhaqmay xildhibaanka doono Baydhaba aad. Markuu Baydhaba aadana yaan la siinaa layidhi, waana la isticmaalay. Alla, Farmaajo soo wadada u maraayo maaragteen haa. Oo Ibiyow yaa tahay? Diraan ahay. Yaa ka tahay? Qubays. Waa gartay. Sidaas nin Hawiyaa ma ula dhaqmi karaa nin Diroo Qubaysa? Maya, dhulka gadoomaya, boorka kaca waa la yaabaa. Waa gartay. Muqdisho shalay maxa doraad Murjaan nin la yidhahdo xildhibaana ayaa dhaaranayay: Mahad Salaadaan la diriraynaa, Shabaab lama dirirayno, Etoobiya lama dirirayno. Mahad Salaad waa nabad sugid. Ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin waa nabad sugid. Fahad Yaasiin wuxuu la qaayay galaal oo kale dalaq. Xildhibaankan Murjaan la leeyahay uma socdo inuu tulno dhulkooda la xoreeyo. Cadowna Shabaab uma arka uu yidhi, Itoobiyana uma arko, Mahadaan u arkaa. Dudublow cayr idinkama adkana waa yidhi. Qof uu xil saaran oo ka hadlaya male. Ninka la leeyahay ina Shariif Jeeg wuxuu Muqdisho xaflad uga dhigaa Xasan Sheekh Maxamuud daniyaa ka adkaaday. Wuxuu Muqdisho ka dhex iibinayaa shirkad Hormuud la yidhahdo annaku aan leenahay, inuu yidhaahdo waxay ridi kartaa dowladda, asagoo ka dhigaya nin macno u samaynaya, laakiin daba ku shidaa. Waa gartay. Hormuud markay Muqdisho joogto waa Hawiye, markay joogto Puntlandna waa Majarteen, Golisa la yidhaha. Markay Hargeysa joogtana waa Telesom, waa Isaaq. Markay Hargeysa joogto waxay u hoggaansan tahay nabad sugidda. Markay joogto meeshii la dhihi jiray halkan Boosaaso, Garow, waxay u hoggaansan tahay Majarteenka. Markay Muqdisho joogto nin walaalkeeya oo u maleeya inuu iga xigo wuxuu soo qorayaa ree hebel, ree hebel mana maagi karaan. Anigaa ka midaba ree hebelkaas, shuqulna kuma lihi in Hormuud la dhibaateeyo. Balse waxa anigu haddii aan caawa idhaahdo Hormuud jufa iskale, haddaan idhaahdo ee aan gar u soo dhigto, ma isii kartaa? Ma isii kartaa? Maxaan u laqay? Waxaan u laqay in shirkaddaas anigu aan leeyahay, dhibaato hadday ii geysato iyo haddiise dhibaato ii geysana ay shirkaddaydii tahay. Example kaba soo qaba, waxaa madax ka ah Hormuud nin Dudublaa, waana la wada leeyahay. Waxaa la yidhi Hormuud Habar Gidiraa duminaysa, dadaan soo qoray. Kaba soo tag Habar Gidir, Cayr ayaa Hormuud dhibaataynaya. Yaa gadaya? Gaylan. Waxaa soo qaatay nin Dudublaho madaxda ka ahaa qaraabadiisii. Waxay yidhaahdeen Cayr wuxuu doonayaa, hadduu warkii Gaylan ay wataan, in uu Hormuud baabi'iyo. Cayr maamaha saa doortay kursiga mahaas uu ku fadhiyo. Cayr miyaa qabiil ahaan haddii Ilaahay kuroo yahay Soomaaliya inta ka codsaday la siiyey shaqada Mahadsaad ou hayo? Cayr miyaa uu xil saaray inuu Shaab la dagaalo? Cayr miyaa kaamarooyinka soo qaaday ee Bakaare ku dhejiyey? Qabiilka Cayr la yidhaha qaar waxaa ku jira dhagoolaa, qaar waxaa ku jira indhoolaa, qaar waxaa ku jira geela koortiisa ay u tahay telefon, qaar waxaa ku jira aan dacas baqaadino duur jooga, qaar waxaa ku jira awliye ilaahaya, qaar waxaa ku jira handikaaba, qaar waxaa ku jira haddii Ilaahay ku roon yahay dowladnimadaba weligood aan arka. Ma dhabbaa in nin weyn soo qora sidaas? Sidaa awgeed walaal waxaan rabnaa inaan u gudubno xaqiiqda, inaan u gudubno xaqiiqda. Nin ciilan, nin wax kala baxsan, nin wax kale ka dhahay, waxaasoo dhan mataqaan waa in aan xaqiiqda ka hadlo. Xaqiiqda aan ka hadlayna waxay tahay dadkanaga iyo madaxda ninka Hawiyo madaxda noqdaahu waxaa dila bahal ou korsaday, waa Lafta Gareen oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen wuu waraabiyey, wuu koriyey Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin wuxuu og yahay Lafta Gareen in uusan Xasan Weligiis taageerin waa ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awoodaa inuu Lafta Garan halkaa kala gooyo. Xasan Sheekh Maxamuud intuu xilliga iyo fursadda haysto wuxuu awoodaa inuu Lafta Gareen jilbaha dhulka u dhigo. Maalin uusan ka gaari doonin ayuu shallaayi doonaa qof kastoo Hawiyaan. Waa noocaas. Sidaa awgeed, walaalow, haddaad doonaysid inaan qalbiga kaala hadlo, 21-kii Siyaad Barre barisamaaday ahayd. Mirihii noo soo baxayna waxay noqdeen in Cabdirashiid Cali Sharmaarkana Xamar lagu duugo, Siyaad Barrena Garbahare lagu duugo, Cabdullahi Yusufna meeshii lagu duugo, Galaal Gurceel la geeyo, Xasan Abshir Garowe la geeyo. Oo maxaan ku kala tagnay? Yaa abuuray qabiilkaas? Siyaad Barraa abuuray. Maxaa u taqaanaa? Aabbihii kacaanka iyo barisamaadkii. Cidda loo sheegi karo Hargeysa ma joogto, cidda loo sheegi karo Garowe ma joogto, cidda loo sheegi karo waxay kasoo bilaabataa Galmudugay kasoo bilaabataa, Muqdishoy ku egtahay. Barisamaadkii waa goormee, walaala? Barisamaadka xaggee joogi jidhay? Yaa la leeyahay ninka saraha ugu dheer Muqdisho leh, laakiin 89-kii qoriga wati. Sidaa awgeed, history ma leedahay waaye waxaan kuu wado caawo o dhan oo ah waxaa soo dhow 26-kii Janaayo, habeenkii la saaray dictatorkii macangaga ahaa, dhiigmiiradka ahaa, ku macatooba Muqdisho ayaa soo dhow. Maxaa u diyaarsatay? Imisaa wiil iyo imisaa gabdhood ayaa madaxtooye u daatay oo ku dhintay? Dadkaaga maalinkaas iyadaa meeqa ceel iyo meeqa haddii ilo iskool ayay lahaayeen? Haddana caawa maxay leeyihiin? Adiga shirkadda Hormuud leh maalinkaas ma furan kartay? Kambanidan tirada badan ee Muqdisho ka furan ee maanta aa haysatid, ee adiga haddii Ilaahay ku rooyahay qabiil-aanta aa ku heshay, ma xasuusanaysaa 26-kii Janaayo inay ahayd waqti fursad dahabi ah oo dadka nugu ay guulaysteen, rag u dhintay naftooda iyo maalkooda iyo dhiigoodana u horay ay u dhinteen? Ka goor iyo ka goor raggaa gumaca sayraya ma xasuusataa? Mise waxaad u taqaanaa markaad dharagtay, nasatay, gabadhaadu guur yeelatay, madaxweyneyaalkii ugu badnaa aad heshay inay tahay barisamaad, inay beriga xumaad tahay? Miyaa u haysataa? Ma kala garataa barisamaad iyo bari xumaad? Maanta kuwaasoo qoraya magaalada Muqdisho waxay leeyihiin Hong Kongaan moodayni, degmada Hodan qurux badana. Ninka nooca sarahaas dhistay ee baadiyaha baraagtiisa baabuhu ku marayay 89-kii darogo iyo dhagabacayr iyo ciidamadii dowladda ay dhibaataynayeen ee Wallaweyn ugu soo maray ayakoo lugaynaya, maantay haddii la su'aalo 26-kii Janaayo 1991 maxay ahayd, wuxuu ku leeyahay waa lagu celceliyey. Markaasaa la yidhi Sunday people, Sunday people, 26-ka Janaayo maalinkii Axadduu yimid. Maalinkii Siyaad Barre la saaray waxaa looga dhigay maalin xun. Maalinkii Siyaad Barre afgembiga sameeyena dadaa xusa. Maalinkii Cabdullahi Amaarad Xamar soo geliyey dadaa xusa. Maalinkii Puntland la dhisay dadaa xusa. 91-kii waa dad baa dadaa xasaasiyad ku qaba. Adiga xasaasiyad waxba kuma qabtid, waxaad xusidna ma lihid. Waa sababta Farmaajo kugu soo noqday, waa sababta xasuustii xisaab la'aanta kugu dhigtay. Haddaa u baahanta marka qalbi ka hadal, xasuusna ma lihid, xisaabna ma lihid. Waa haddaa qalbi ka hadal u baahanta. Wiil yaa leef soo gelaya wuxuu ku leeyahay: ma la socotaa problemka Soomaaliya inuu qabiilka yahay? Sow u yahay? Waaba aabbahay, waaba awowgay. Sow u yahay? Sow u yahay? 40 uu Nabi Maxamed uu tirsanayay Ismaaciil suguma tegayn. Sow u yahay qabiilka? Waaba nasabkaygii. Sow u yahay? Waaba midka haddii Ilaahay ku runeeya sababta u ah. Example, Soomaalidu qolaan la guursanin maxaa kalif inaan la guursan? Maxay halleeyeen? Waxa aan dalka la joogno, haddii wax layska dhaafayo, waxay ahayd qolada la takoorayo aan la guursan in layska dhaafo oo la daayo, la waa dulmi in la daayo. Soomaalidu waa muslim 100%, waa run. Say Soomaalida 100% muslim ku tahay haddii qole aan la guursan ay jirto?
Problemka waa xaggee marka? Qolada aan la guursan laftigooda waa nusqaanto. Oo maxaa kalifay? U fiirsa qolada aan la guursan, waa lama guursan laleeyahay. Sifaadaa jira ay leeyihiin. Sifaadkaas ama diinta ha ku yaraato, ama iskaalmayntu ha ku yaraato, ama isjacaylka ha ku yaraato, ama qaaraanka ha ku yaraado, ama isdifaacidda iyo isuhelinta ha ku yaraato, waxbaa ku yar. Qabiilaadka la ammaano la jecel yahay maxay ku fiican yihiin? Qabiilba qabiilka kale intuu isaga gurmud badan yahay waa laga jecel yahay. Qabiilba qabiilka kale intuu ka xusin iyo hostoor badan yahay waa laga jecel yahay. Qabiilba qabiilka kale intuu ka isbirid badan yahay waa laga jecel yahay. Haddana maxaa laga iibinayaa? Somaliland dhulkeeda ayadaa iskale, adarlaas aana annakaa ka talinayna, Puntland annakaa iskale, Dubayna waa airboorkay noo fidinaysaa iyo dekedda Muqdishona deynta yaan laga cafinin, Shabaab macuusleyaysan la dagaalin, dalka way naga dhexeeyaa, adduunka waxaa laga helo adigu ikeen, dekedda Boosaaso jufadeennaa iskale, deyntana adigaa qaatay. Dalka wixii yaallay Hawiyaa la tegey, banka shilin dhex yaalna ma jiro. Haddaba walaal, halka problema jira wuxuu yahay, waxaa liita waa tolkay. Oo muxuu u liitaa? Historygeenna maydna qorin. Halkan waxaa jooga Juxa, Hargeysana waxaa jooga 20 mujaahid. Kuwa taariikh beenahay qorteen, taadaad qoran weysay, calanka adaa keenay. Maantay Soomaalinimo adigaa u dagaalamaya, maantay adigaa u taagan waddaniyad, maantay adigaa dantaadii ka hormariyey. Haddii Ilaahay ku leeyahay bad inaad badaan difaacaya, maantay adigaa Shaab la dagaalaya, maantay keligaa ha lagu qarxiyaa, maantay adigaa magaaladaadii iyo deegaankaaga lacaynaya, Baydhabaa lagu gubayaa calankii Banaadir. Maxaa kalifaya? Annakaa isnacnay. Gabar walaasheena oo Abgaala oo ilmaheeda Habargidir yihiin oo hooyada Habargidir tahay ayaa live soo gashay. Ciyaal caasi, ciyaal caasima, ciirtaada dhame, waa lidin tarxiila, dhagaxa dhagaxa, balsay u egyihiin daya, xaragadan ku galowna arag meeshay taagan yihiin, wejigooda fiiri. Banaadir, Banaadir iyo magaceed hooyooyinka gobolka Banaadir, gabar iyo wiil baa meesha maraya. Waa la su'aalay, telefishin Dalsanaa su'aalay. Baydhabo kama wado, aniga hooyadii Habargidir waa tahay, laakiin way i dhashay, ilmana waa u dhalay, laakiin waa dhalay, laakiin Baydhabo shan gabdhooday qabaan, gabadheedaa lagu qabaa. Baydhabo janahay waa jeclahay, ulama jeedin. Hooyadaa naf male, ilmaha dhasha naf male, laa kuwa Baydhabo qabaa nafay leeyihiin. Oday daba socda male, gabar daba socota male. See wax isaga dhicinayna? Oo magacaa adiga hooyooyinka gobolka Banaadir aa tahay. Oo shantii sano Farmaajo ka waran? Gabadhan oo Farmaajo qabo waa gabar Hawiya, maa ku ixtiraamtiin, madaxweynaha maa siisiin? Ayada la dhehis wiilalaaba daba socdoo difaacaya. Xaa laga rabaa gabadha Habargidari? Xaa ka rabtiin? Annakaaba dhalnay, waanana dhaantay, xaal maa naga siisaan? Maweydnan garta oqon, handicap maa tihin? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, kama suurto gasho gabar Isaaqa inay kuwo kaloo Isaaqa sidaa dhahdo. Kama suurto gasho gabar Daarooda oo Boosaaso joogta qolo kaloo Daarood inay sidaa dhahdo. Waxay ka suurto gashaa gabar Hawiyaa, maxaa yeele cid daba socoto male. Labo, ciir cid cid kale ka dhanta ma jirto. Raxan weynta ay ka baqday cid dulmisay lama arko. Raxan weyn waxba kama sheegina Baarqab. Raxan weyn in gabdha la kala qabay sheegtay, waa ammaantay. Hooyadeed gabar la qaba maahayn miya? Ilmaheeduse ma ahayn miya? Qaraabanimada ma ahayn miya? Dadka gobolka Banaadir jooga hooyo uma ahan miya? Yay tusinaysa marka lifekaas ay ku jirtay walaasheen iyo gabadhan abtiga u ahay? Lifeka ay ku jirtay ma tusinayn Raxan weyn, waxay tusinaysa Farmaajo iyo tiimkiisa oo live ku jira. Problemka jira marka wuxuu yahay, walaalayaal.
Aan si dhaba u soo noqonno, caqliganagana soo u saxmo, aan yeelana maalmo aan xusno. 26-kii Janaayo ayaa soo dhow, 26-kii Janaayo ayaa soo dhow. Waa maalin weyn, waa maalin weyn. Jamaal bisa u hesaya. Waa maalinkii la masaafuriyey macangagii iyo dhiigmiiradkii wakti joogi jiray. Waa maalin weyn. Waa ma awoodo qof Hawiye on hees u qaado, laakiin Puntland bahasha waa loo qaadaa, waa loo qaadaa haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxyaabaha kale o dhan waa loo qaadaa dowladnimada, laakiin looma qaadayo USC. Waa maalin weyn, waa maalin boqolaal wiil oo geesiyaala ay ugu daateen meesha. Waa maalin ka Somaliland ay xorriyadda heshay. Waa maalinka haddii Ilaahay ku roon yahay isku dulnoolaashay ay baaba'day. Maalina xusid malihid. Amxaara kuu timid 2007-dii, way ku baabi'iyeen, boqolaal kun ay kaa dileen, guryahaagi dhan waa dumiyeen, ma xusaysid. Sidee ku horaysa inagood ku dhacday? Marka hal maalin oo gabar Finlandeysa ay tiri gabdhaha xuquuqdooda hal la helaa la xusaa, hal maalin waa la xusaa. Sidaa awgeed walaalow, inaad xustid taariikhdaada waa difaac iyo sheed kuu xiran. Laakiin waxaa lagu yidhi Sunday people. Sunday waa goorma? 26-kii Janaayo 1991 waa Sunday. Alla, maalin xun waaye. Waa gartay. Maalintee fiican ma la yaqaano. Maalin cid kale kuu sheega keliya fiican. Cabdinaasir Botanow, Messengerka waa iga soo wici kartaa. Jamaal Nuur, ninkan leeyahay in Ciise Daarooda wuxuu leeyahay magaca Madarkicis maxaa kuu diidan? Cajiib. Aniga uu baraa Madarkicis. War aniga Habargediraan ahay, lacag iiga qashaan iga galay Madarkiciska. Orod, aabahaba ma dhihi jirin, aabahaba Habargidir u dhihi jiray. War in Ciise Daaroodu niga baan kala xishoon. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qaabka aanu hadlaayo waan aqaanaa, waxa aan sheegayana waa aqaanaa, waxa la igu yeerana waa aqaanaa. Kama cararaayo magac anigu aan leeyahay, kama cararaayo magac lacag igu fadhiya, kama cararaayo magaca la igu dhaamayo. Fiiri, magaca anigu aan leeyahay waa magac history leh oo taariikh leh. Inaa Habargidir dhaho, inaa Madarkicis dhahno waa isku hal. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal, waa in la xusaa. Ha xusdee, soo fariiso, ma awoodid. Qof Hawiyaa $10 ku dhiibaa male. Waxaan kusoo gabagabaynaya walaal, si aan uga badbaadno god dambe inaan ku dhacno. Xasan Sheekh Maxamuud, midaan kaa rabaa, Koonfur Galbeed waxaad siisay meesha ay dhowqaanu ku nool yihiin, Shabeellada Hoosaa siisay, waad wanaajisay, kuma duulin, ma aadan layn, kii laayay kaa jecel yihiin. Ibbi Farmaajo soo ula dhaqmay, inta isticmaalay ayuu tuuray. Siyaad Barre, Cabdibashiir Nabuur saacaddu ugu dambeeyuu dilay. Hal midaa marka rabaa saa ii ogaatid, Siyaad Barre nin Hawiyaa oo 5 sano, 6 sano, 10 sano la shaqeeyey kowdhe. Siyaad Barre, Farmaajo nin la shaqeeyey shantiisii sano oo Hawiyaa oo wax ka sheega carsoo arag niyow, maxay ka duubeen? Ma dhuntuu kala gooyey? Maxaniyuu xabad kala baxay? Ma taqaanid. Qofka Hawiyaha ah, qofka la shaqeeya, bil kadib uu caynaya, asigoo la jooga uu caynaya, xukuumadda ayuu ka tirsanaya caayaya. Waxaan arkay nin la yidhaha Macalimu, Nairobi iyo Kambaalo sooma dhaafo, waxuu soo qoraa, waxa u haystaa xildhibaannimada in wax lasoo qoro. Hal arrin oo kaloo yaab lahaa jira. Hantidii Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay noqotay, dadkii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho ay noqdeen, canshuurtii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho ay noqotay, qaraxii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho noqday, difaacii Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho noqday. Nin walboo hadla na wuxuu leeyahay Xasanoo kursiga iska dhig. Nin shiiqaalaan arkay, muxuu leeyahay? Waa badan yahay, shiiqaal badan waay. Wuxuu leeyahay Xasan haddii Ilaahay ku roon yahay Wuu ku fashilmay, ha iska tago. Walaalow, sheeqaal soomatid haa, xaramka ma xoraysatid? Uma socotid. Walaalow, sheeqaal soomatid haa, Puntland dhexdeeda haddii lagugu dhibaateeyo maa dagaashid? Uma socotid. Adiga yaa tahay? Murusade. Yaa ku xanaaqsan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Meeqa qofaa tihiin? Waa badan tihiin. Ma la socotaa magaalada Murusade oo Galhareeri la yidhaahdo, ninka la leeyahay ninkii shabaabka ahaa Hebel Sunni markuu shirka ka qayb gelaya inuu yidhaahdo haddaan reer Galhareeri nahay? Ma dhihi karaa aniga caawa hal mar haddaan dhaho haddaan reer Galhareeri nahay, Murusado dhamac igu soo yaaca. Oo Galhareeri yaa haysta? Shabaabaa haysta. Yaa ninka haysta magaciis? Nin Arab ahoo Isaaqa, magaciis Hebel Sunni. Hebel Sunni muxuu yidhahdaa? Haddaan nahay reer Galhareeri waxaan u diyaarsannahay difaac annaga inaan galno. Ani ma dhihi karaa caawa? Way ugu soo xoomayaan. Maxaa Galhareeri kaa galay? Habargidir ma tiido, xaggaata way ugu yaacayaan. Waxaan rabaa marka annakan run isuma sheegin haddaan Hawiyanahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Daaroodku runtay ku nool yihiin. Xil hadday helaan qajajajacay siiyaan, waa cunaan. Xil hadday helaan waa jajabsadaan, taariikh beena waa samaystaan. Markay xilka hayaan waxay jiraan wadaneed macmala, guulaysta, dowladnimada, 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 guulaysta, intaan ka dhacayna. Waxaan rabaa marka, waxaan kusoo gabagabaynaya, walaal, qabiilkaaga ogow. Walaal Yaasiin Kambala salaamaya, halkan ka salaamaya. Yaasiin Kambala halkaan aan ka salaamaya. Waa nin joogay walaalkay qaraabadeeda tali markaa Xamarjiid joogay. Ha, waa nin ogaa dadkanaga wixii ku dhacay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, reer Galmudug waa hambalyeynayaa, reer Banaadirna waa hambalyeynayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka socdana waa hambalyeynaya, qaabka dagaalka loo dhigay ee laga daayey xayisiintana waa hambalyeynaya, sirdoonka waa hambalyeynaya. Hal midaase Mahad Salaad ka rabaa. Mahad Salaadow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan lagu ammaanin. Mahad iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo Shabeellada Hoose xoreeya. Dadka jooga oo idin jecelna kaabaanka u xooda una sameeya dadku waxay xusaan. Haddaa ka baqaysaan, lacag ku bixiya, lacag ku bixiya in la xuso USC, in la xuso xilliga Amxaara soo gashay. Qof aan waxba xusin waxba ma xasuusto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, caqliga aan ka wada hadalno oo xasuus yeelo. Caqliga aan ka wada hadalno, qabiilkaaga jeclaaw. Caqliga aan ka wada hadalno, isku kaalmeeya. Caqliga aan ka wada hadalno, ninna ha ku dulminin. Caqliga aan ka wada hadalno. Soomaalidu wax beenahay sheegaan, 100% Muslim weeye. Kow kow, haddaan 100% Muslim nahay, maxaan isu dilnay? Haddaan 100% Muslim nahay, maxaan khaniisi u noqonnay? Haddaan 100% Muslim nahay, maxaan lesbian u noqonnay? Haddaan 100% Muslim nahay, maxaan gaalada usoo raacnay? Haddaan 100% Muslim nahay, maxaan qaarkiin qaar kale u guursan waayey? Haddaan 100% Muslim nahay, maxaan munaafiqiin u nahay? Horta muslim iyo munaafiq yaa daran? Gaalka iyo munaafiq yaa daran? Munaafiqaa daran. Munaafiq waxaa la yidhahdaa qofka maalin kasta isbedela oo meeshu jooga u ekaada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, igala qayb qaado walaal habeenka 26-ka Janaayo in haddii Ilaahay ku roon yahay ay ila xusto. Hal xaboo shumaca soo qaado USC 91-kii, maalinkii aan ka baxay gudnimada, maalinkii godkii dheerad aan ka soo noqday. Waa maalin weyn. Ma ogola qof Hawiyaa iyo gabar Hawiyaa ma qaadi karto. Walaashii Farxiye Kaba Yare, abtiyaalkay iyo hooyaday iyo ku haysaa maalin kasta, weligeed aabaheed uma haysin. Doradii waxay noo soo qortay Galmudug baqbaq badanidina, Habargidir keliya ma iskale. Waryaa baqbaqda yareeya, public baqbaq Habargidir in loo soo qoro uma qoorno walaasheen. Haddii la dhaamana waa ka dhicinaa. Majeertoonku jilbahay ka tumaan, annakoo Habargiro gurmadahan u tagnaa. Waa la garaacaa, sanadkiiba maraa lagu yaacaa. Ma aadi karto. Hooyaday macaaney, tii aabahay ka fiicneeday ku haystaa. Waxaan rabaa marka mid aan dhaho kaaga sii daran. Maalin dhaweed markii Naadiye laisku qabsanayay, inaa adeertay ay soo qortay, xataa ubaljeys kama dhiibin, ayadoo reer abtigeeda raali gelinaysa. No, anigu waxaan leeyahay Hawiyaha annaka nagu ad adag, Daaroodku maxay uga baqaan?
Aniga Hawiyaanahay, Hawiyaan u jilicsanahay. Aniga Hawiyaan ahay, Abgaalaan u jilicsanahay. Aniga Hawiyaan ahay, Murasadaan u jilicsanahay. Aniga Hawiyaan ahay, Shiiqaalaan u jilicsanahay. Aniga Hawiyaan ahay, Kaaljeclaan u jilicsanahay. Aniga Hawiyaan ahay. Intaas oo dhan waa igu adag yihiin. Daaradkana adar waa u jilicsan yihiin. Ma aqaano waxa sababay, ma garanayo. Halo, waa kuma? Leefan ku jira walaalow. Leefan ku jiraa, waa inaa aamususi. Halow, ha, waa ka tagtay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 26-ka Janaayo. Jamaal adoontu badday heestaan qaadi doona say u agta bal aan qaad hadda heestii waa tii aan sanadka hore qaaday. Ilaahu rabbi raxmaan tolaana igu dhacday, wax muusig iyo tumay male. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, hergabna waa hayaa. Waa maalin weyn, muddo dheer ayaad maamuus la'aan kugu mootine, maanta raalli noqo. Waa Jamaal, cod fiicanna ma hayo, dhurwaag camal isaga heesaa. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, maalin geesi badan, madiyaal waxtaraa meesha ugu dhaceen dhigmiiradkii iyo macangagii muddo joogi jiray. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn, raggii miganaa mahligaan baqayn ay u mootan yihiin. Waa maalin weyn, waa maalin weyn, adoo maal ku helay maalmihii adkaa ma xasuusatidee. USC markale maanta raalli noqo, USC markale maanta raalli noqo. Waa Jamaal oo hergebsan oo codka dhurwaaga ku heesaaya, laakiin tolkiisa Wiye raba inuu baraarujiyo si ay xoogaa usoo dhiiradaan. Yaa ahlu axmaq, ma awoodaa gabadhii la dhihi Farxiyo Kabayare inay USC u haysto? Maya, laakiin Majeerteen u heesi kartaa. Majeerteenku way dhihi kartaa. Ma awoodo. Gabdhaha Habargidir xataa ma awoodaan. Gabadh Habargidir rabi lahaa oo heesta ii qaada. Saas awgeed waxaan rabaa tolow iyo camira habeenkaas aniga midhaha anaa soo dhammaystiraya. Waa maalin weyn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma jeceshay Qanyare? Rag buu ahaa. Cali Wardhigley rag buu ahaa. Cali Mahdi moogtu inuu UC ahaa, rag buu ahaa. Jenaraal Caydiid ka waran, rag buu ahaa. Mujaahidkii weynaayey waxaa dhan isku xiray Asmacaata ka waran, rag buu ahaa. Aabbayaalka waxay u dhinteen maxay ahayd? Rag bay ahaayeen. See Hormuud ku heshay? USC. See ku heshay shirkadahan? USC. Premier Bank mayaal lahayd? USC. Haddana ka waran, waa beri berisamaadkii miya? Maya, waa beri xumaadkii. Waan qaladnay, sidaa awgeed aan raalli gelino. Allaha u naxariisto dadka nagii dhintay, kuwii Amxaarada ku dhintay, kuwa hadda ku dhimanaya Suulnuug. Aan waa la dilahandhay Suulnuug maalmo ka hor. Xasan Sheekh Maxamuudow, guulayso, taariikh noo samee, mareeg dhis, mareeg dhis, mareeg dhis. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, haddaa Hawiye tahay, Hawiye kale ha nicin. Walaalow, haddaa Hawiye tahay, Hawiye kale ha nicin. Walaalow, taariikhdaada xus. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.